Ayayda waa waayeel, dhowr iyo toban sanuu naga haystaa. Waxaan jeclaan lahayn islaamka iyo madaxweynaha iyo cuqaasha inta ummadda Nebi Maxamed ba inay wax noo qabtaan.
Cadceedda qoraxdu aad bay u kulushahay. Goob bannaan ayay taagan yihiin. Waa dad isugu jira waayeel, carruur yaryar, dad araggala iyo hooyooyin carruura daadaahsanaya. Halkani waa dhanka bari ee magaalada Garowe. Goobta ay taagan yihiin waxay u muuqataa goob horay beer u ahayd. Waxa ay ku qaylinayaan dadkan in si bareer ah looga qaaday dhul ay dhaxal u lahaayeen oo ahaa dhul beereed. Gacmaha waxay ku wataan warqado ay ku sheegayaan inay tahay lahaanshihii dhulkooda, balse hadda ay dhisanayaan shirkado caanka dalka. Sheekada qoyskani waxay ku saabsan tahay in ay dadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ay usoo gudbiyaan cabasho ka dhan ah lahaanshaha dhulkoodan oo ay sheegeen in si toosa looga qaaday.
Meesha tan dhulkayaga bay ahayd. Beertan annagaa iskale. Ninkan wuu nagula doodiya, wuu naga haystaa, xoog buu nagaga haystaa. Dadka waxaan jeclaan lahayn ummadda Nebi Maxamed oo joogta, madaxweynaha, islaamka, cuqaasha, intaba waxaan ka codsanaynaa annagaa dhulkaa iskaleh, dhulkeenna in ninkaanana ka kiciyo oonana ka sii. Waxa halkaa wadataan waa dad yararoo maanta ah, habareertoo indhalaaba xitaa fadhisa. Ayayda waa waayeel, dhowr iyo toban sanuu naga haystaa. Waxaan jeclaan lahayn islaamka iyo madaxweynaha iyo cuqaasha inta ummadda Nebi Maxamed ba inay wax noo qabtaanin. Intaasuu sanuu naga haystaa, haddana shirkadda Haash baa dhisanaysa oo haysatoo wadata. Marka waxaan jeclaanay inaa wax noo qabataan. Haddaa wax noo qaban kartaa Ilaahay dartiis, ninkii maanta qofka Ilaahay dartiis wuxuu ku qabtaa berri buu helaa. Wuxuu maanta adduunka ku shaqaysatad baa aakhirana kaaga horraysa. Marka wax noo qabta, walaalayaalow. Abraha waayeelka, dadka camoolayaasha baan wadanaa. Ninkaa dhowr iyo toban sano beerta anugu haystaa, qoryo noogu qaata, waan igu dilayaana yiri. Waana dadka laga tira badan yahay baan nahay. Inaa wax noo qabataan baa walaalayaalow jeclaan lahayn. Annagu midhibaan baa nahay, dadka laga xoog badan yahay baa nahay. Beertaasuu nagu haystaa, dhowr iyo toban sano nagu haystaa. Dadka maatada wada mucistaa baa nahay. Indhaala waxa yarka waa wixii dhindhinta waa sii dhaldhalay, waayooyinka waxa kan hooyooyinka iyo dhaleen. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxna noo qabto madaxweyne, islaamka, cuqaasha, inta waxaan ka codsanaa inaa wax noo qabataan. Dar Ilaahay inaa wax noogu qabataanin. Annaga waxaan dar Ilaahay ma rabno. Waxaana wadano waa warqadahayna aqoonsiga ahaa oo beeraha, sabarloogooyinkooda, dukumiintiyaasha kulli waa wada wadanaa. Maxkamadaha meel walbay yaalaan. Annaga haddaan yeelan weyno bannaankaasaa ka maran lagse beertan annagaa iskale. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa noo yaqaana. Afarta koona beere Ciise Maxamuud leeyihin baa naga saaran. Waxaan jeclaan lahayn waa geeskan ilaa geeskiisa kaleeto in waxna noo qabto, islaamku wax noo qabto, madaxweynuhu wax noo qabto, ummadda Nebi Maxamed wax noo qabato, cuqaashi wax noo qabato. Kaalaya nala arka. Haddaana lahayn halkaasaan ka bixina, aan waxba ku lahayn ninkaas. Wixii xaqdarra annagu ma rabno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu degannahay Puntland dhexdeedabaan ku noolahay. Waxaana qolada laga tira badan yahay oo madhibaanka lagu sheego. Xaqayagiina waa maqan yahay. 80 sano baan joogaa, 80 sano baan joogaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wiilashaa suldaamada iyo ugaasyada iyo isimada, madaxweynaha, kulli anigoo meeshaa taagan bay dhasheen. Waxaan doonaynaa beertaas oo mayd mayd dhexlay oo mayd sii dhexlay ah in naloo dhiciyo, oo adinku waa dhicin kartaan in aad nooga kicisaan ninka haysta, aad nooga kicisaan ninkaan rays lagu sheegayo, heesna naga kaxaysaan. Xaqaya lahayn yay ku dhiman, yay ku dhiman. Kii cawskeeda goostay duhur buu ku ololay gurigii. Yaan wax daana kale idiin iman. Annagu xoog idiin sheegan mayn, xabadna idiinla iman meen. Xoolahayagii baanu doonaynaa, xoolahayagii dhaxalkaan u helay oo ka abka aha oo ka awowa ka awowa ah. Garoowe waxaan u malaynayaa annaga iyo Cartan Xaabo inaan cidinooga soo horrayn. Marka wax beero yeesha. Marka waxaan doonayaa, walaalayaalow, inaad meeshayada ee eedooyinow aad noo bannaysaan, aad nooga kacdaan culimaadiinka, haddii Ilaah qadaray cuqaasha, haddii Ilaah madaxweynaha yaa intaasaan doonaynaa maanta. Maanta adinkaanu hoos nimi. Shirkadda naga joojiya, shirkadda Haash naga joojiya oo naga joojiya. Ninkan xoogga noo sheegtay oo taqaaniin oo magaalada jooga oo walaalkeena oo dhexdeenna ku noolo, beertayada yaqaano, gurigayaga yaqaano, wax walba yaqaan, hanala ka joojiyo. Maanta xoog buu noo sheegtay. Anigu saasaan kaga baxay.
Madaxweyne Islaan Ciise, wadaadada, culimaaudiinka, intii wax taqaanoo muslima yaa ha loo sheego, ha la ogeysiiyo, ha loo ka kaco meeshayada.
Islaama oo magaalada degan oo ashahaadata baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa, waanu dhacannahay, niman baana dhacay, shirkad baana dhacday, nin baana dhacay. Xaqayaga in naloo ka dhiciyo haash bahasha la yidhaahdo naga dhacay. Waxaanu doonaynaa islaamka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, Islaan Ciise, islaamada dhan, culimaaudiinka, xaqayaga in noola ka dhiciyo, cuqaysha, wixii waxgarada oo Puntland in naloo ka dhiciyo, in naloo ka kiciyo. Nin baana dhacay, xoog iyo buu noo sheegtay, xabad buu noola yimi. Annagana xoog iyo xoola ma haysan, xoog iyo xabad ma haysano. In naloo ka dhiciyo, in nala ka qabto, in islaamka uu naga qabto, madaxweynuhu naga qabto, oo ku-xigeenku naga qabto, isimadu naga qabtaan, culimaaudiinku naga qabto, intii islaan oo Puntland naga qabato. Wataa dukumentiga yagii wakaas, dukumentiga yagii wakaas. Intaa oo sano aanu haysano yaa aan nala ka qabto. Islaan haddii la yahaa nala ka qabto. Wasaaradda beerahana siisay, noo xaqiijisay, wasaaradda beeraha noo cabirtay, wasaaradda beerahaanu ka tirsanayn tii Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Baraka Cabdixaashi, waxaan codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, isimada, cuqaasha, suldaamada, nabadiinka, kulli ool waxaan ka codsanaynaa islaamka. Waxaan ka codsanaynaa beertayadaas oo annagoo ah ilma Cabdixaashi, beertayadaas oo la haysto oo shirkadda ay dhisanayso ee laleeyahay Haash laleeyahay, waa in naloo ka joojiya dhismaha, waa in naloo ka joojiya. Anigoo ah Baraka Cabdixaashi, xoog bay noo sheeganeen, xoog bay ku dhisanayeen. Ninbaa xoog ku haystay, xoog iyo xabad buu noo haystaa. Annagoo ah beesha Madhibaan oo laga tabariro yahay weeye, beesha Madhibaan, waa in naloo ka celiya xoolaha iyaga, waa naloo ka ceshaa, naloo ka ceshaa meeshaas nimanka dhisanaya, waa in naloo ka ceshaa. Madaxweynahan codsanaynaa, madaxweynahan codsanaynaa, annagoo ah ilmo Cabdixaashi oo islaanka, suldaanka, nabadoonka, madaxweynaha, kulli ool waxaan codsanaynaa Ilaahay weyna waxidka inuu Ilaahay nooga joojiyo. Ilaahay baa nooga jooji kara, Ilaahay noo garab qabto. Idinka ka sokow ninka nooga jooji kara, waa inaa nooga joojisaa madaxweyne, waa inaa nooga joojisaa madaxweyne, waa inaa nooga joojisaa beerta ah. Maamulka Puntland oo dhan waxaan codsanaynaa inaa noo joojisaan beertayadaas uu ninku gardarrada ku dhisanayo, waa inaa nooga joojiya.
Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa inta islaana oo ummadda Nebi Maxamed sheegato oo Puntland ku nool, maamulka Puntland oo dhan. Waxaan salaamaynaa ku-xigeenka, waxaan salaamaynaa cuqaasha, culummada islaan oo dhan. Ninbaa dhisanaysa shirkadda shidaalka weeyaa maqlaya, Hays baa la dhahaa. Walaalayaalow, muslinoo muslinoo nooga joojiya shaqadayada. Haddii xoog noo sheega.